Dad badan waxay isweydiinayaan sababta beesha Samaroon ay u diidanayd xeer Ciise in Saylac la keeno. Haddaba arrintaas xaqiiqadeeda halkan ayaan idinku soo gudbinayaa. Waxaad kala ogaan doontaan beesha Samaroon ma ku saxsan tahay arrintaas iyo inay waxaasoo buuq iyo qaylo iyo dhimasho ah ugu badheedho diidmada buugga xeer Ciise in Saylac la keeno oo keliya. Arrintaasi ma mudan tahay? Isla muuqaalkan laftarkiisa ayaan idinku siinayaa caddayntii oo buuxda 100%. Adigana waxa weeye commentiga ayaad ku soo qoraysaa haddii aad leedahay way ku saxsanayd inay diiddo iyo haddaad leedahay kumay saxsanayn oo waxaasi wax weyn oo macnaa ma samaynayo. Waayahay, muuqaalkana laygta ha ka ilaawin. Inta aynaan u gudbin caddaynta buuxda oo aan idin tusi doono, waxaynu ku horeynaynaa dhallinyaradii magaalada mudaharaadka ka dhegaysay Boorama ayaa intoodii badnayd waxay u hoggaansameen odayaasha warkoodii. Odayaasha oo ku baaqay in la joojiyo mudaharaadka. Mudaharaadkii way joojiyeen, magaaladii way nadiifiyeen. Saaka waxaa lagu bariistay nabadgeliyo. Waxaa la abaabulaya oo ay abaabulayaan dagaal ay kaga hortagaan dhankaas iyo beesha Ciise oo ku soo foola Saylac. Waxaynu sidoo kale ognahay dowladdu inay joojisay xeer Ciise, isla markaana ay qayb ka tahay dagaal kasta oo ay beesha Ciise ku soo qaado magaalada Saylac. Dowladduna inay difaaca halkaa kaga jirayso oo markan ay xaaladdu dhinac qura ka wada socoto ayaad ka war haysaan. Waxaynu se rajaynaynaa Saylacna inaanay balaaya ka dhicin oo labadaa beelood la dhexdhexaadiyo, arrinkooda la galo. Waayahay, haddaba waxaynu eegaynaa bartaynu soconnay oo ah maxaynu ku xaqiijinaynaa ama maxay tahay sababta xeer Ciise in Saylac la keeno ay beesha Samaroon aada uga xanaaqday ama ay uga xigto geerida. Waayahay, sababtu waa tan, bal si fiican ugu fiirso u dhegeyso. Horta buugga xeer Ciise waxaa aqoonsaday hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxyaabaha noocan oo kale ah ayaa aqoonsaday. Okay, haddaba buugga cutubkiisa shanaad waxaa ku sawiran qariirad. Qariiraddaas oo ay u aqoonsadeen Qaramada Midoobay inay tahay deegaanada rasmiga ah ee ay iska leeyihiin Ciisuhu. Waa deegaanada ay iska leeyihiin Ciisuhu. Qariiradaasi waxay ku sawiran tahay jabtarka ama cutubka shanaad ee buugga. Kuma jirta Saylacoo keliya qariiradda. Haddaba waxaa ku jira deegaano badan oo ay beesha Samaroon leedahay, oo ay ka mid tahay waxa weeye Lughaya, oo ay ka mid tahay Ceel Shiikh, oo ay ka mid tahay waxa weeye Saylac oo ay inteeda badan degan yihiin. Qariiradaas ayaa soo koobaysa. Samaroon waxay ka dhiidhiday oo ay markii horeba ka kacsanaayeen buugga lagu sawiray qariirad muujinaysa qayb ka mida dhulkii Samaroontu ay degganayd oo la raaciyey qariiradda Ciisuhu u sheegteen Qaramada Midoobay, islamarkaana ay saa ku aqoonsadeen, dhul ahaana ay beesha Samaroon deegaan u tahay. Arrintaasaa ah arrinta ugu weyn. Maabka isagoo ballaadhan halkanaan idinka tusayaa, bal u fiirsada. Waayahay, waa tan qariiraddu. Waad aragtaa, Saylac waxay ku jirtaa calaamadda ama liidka lagu wareejiyey qariiradda ee isugu jirta huruudda iyo madowga. Way soo socotaa, Lughayay soo martaa, Ceel Shiikh bay martaa, halkaa Ilintay ka laabataa, waxay martaa Warqa Dhegta, sidoo kale waxay martaa Dhega Madoobe, Cabdiqaadir wata bartanka ku yaalla. Way xariijintu waxay sheegaysaa oo ay tilmaamaysaa xeer Ciise ama deegaanada Ciise. Haddaba waxay isweydiin leh Lughaya iyo Ceel Shiikh iyo qaybo badan oo ka mid a waxa weeye inteeda badan magaalada Saylac dee ma ka mid tahay horta marka hore deegaanada ay degan yihiin ama ay iska leeyihiin xeer beesha Ciise? Arrinta anigu haddaan shakhsiyan eego, waxaan leeyahay deegaanadan Samaroon baa ku tiro badan markay noqoto laga soo bilaabay ilaa Saylac iyo ilaa iyo inta waxa weeye Ceel Shiikh laga soo gaadhay. Ceel Shiikh dii la dhaafo waa Buulaxaar oo halkaasaa waxa ku Isaaqu ka bilaabmaya. Marka mar haddii waxa weeye buugga qariiradaasiba ay ku sawiran tahay Oo ay sheegteen beesha Ciise waxay la tahay inay xadgudub ku tahay beesha Samaroon. Marka la eego xaaladda iyo dabeecadaha Soomaalidana, way xaq way u leeyihiin arrintaa inay aad iyo aad uga kululaadaan, maadaama waxaana uu laga dhigay xeer caalami ah oo dee laga aqoonsan yahay Qaramada Midoobay. Bal adiguna wixii aragti ah waad nala wadaagi doontaa. Waxaan isku dhaafayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.